Ciqaabtu waa sharci muhiim ah. Sida xildhibaankii ugu horreeyey sheegay, waxaa jiray 62dii marka la sameeyey sharciga, gobolladii koonfureed waxay ka soo qaateen Talyaaniga. Waxaa la odhan jiray Codice de Penale ama Penal Code ama sharciga ciqaabta. Sharci ka dambeeyey ayaa jiray xilligii kacaanka, Allah u naxariistay Marxumuud Geelle Yuusuf. Mar aan weydiiyey su-aasha ii sheegay sharciyo badan ay jireen. Waxaan qabaa kow, sharci kasta oo qaanuun kasta marka hore in la waafajiyo shareecada Islaamka oo ah mastarka ama meesha ugu sarreysa, Ilaahay subxaana wa tacaala manhajkiisa rabbaaniga uu yahay kan awliyaadka iska leh. Marka labaad, waxaan ku talin lahaa sharciga inaan lagu degdegin saddex waxyaabood anoo ka fiirinayo. Xataa dhib kuma qaba xataa haddii la ansixiyo. Anugu baarlamaanku guddoomiye wuxuu ku fiican yahay wax walba uu noo ansixiyaa, laakiin waxaan ku rajo weynahay xataa haddii la ansixiyo inuu iska buri doono. Marka waxaan qabaa kow, in nidaamkii haykalkii federaaliga ahaa aan lahayn lagu qiimeeyo oo aynu culimmadii ka soo qaybgelino, wasiirada cadaaladda, arrintan yaan lagu degdegin. Tan labaad, waxaan qabaa in la helo khubaro qaanuunka, weliba markay noqoto sharciga dembiyada ama penalka si fiican loo darso oo dad akademiga ama aqoonteedii leh ama technicada khibrad u leh qaanuunku ay darsaan. Deg deg baa igala muuqda. Waxaan qabaa in sharcigan mar labaad iyo mar saddexaad aan lagu degdegin. Dalku maanta xaaladda uu ku jiro waynu ognahay, wax ka waaweyn baa yaal. Hadda sharci baa la ansixiyey, anugu gacanta uma taagin. Waxaad moodaa siyaasaddan arrimaha dibaddu inay lafteedu wa fadhiyinba. Marka waxaan qabaa inaan lagu degdegin waxaan ummadda dan ugu jirin, mana qaadanayno mana aqbalayno waxaan federaalka iyo nidaamka federaalka la waafajin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Mahadsanid xildhibaan. Xildhibaan Maxamed Xasan.
Gaar ahaan inaan maanta dhex jooga aqalka baarlamaanka 11aad, iyadoo lasoo wax laga bedelay aqalkan uu ka doodayo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Runtii waxaan rabay dhowr nudqo muhiim ah inaan dul istaago iyo intaan ka ogahay maraaxiisha uu soo maray xeerkan. Aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda, wasiirkii wasaaraddaba iyo tiimkeeda iyo bahda sharciga oo ka soo shaqaysay xeerkan maantana hor yaalo. Xeerkan, siduu wasiirku uu sheegay, la tashi lala tashanayay bahda sharciga wuu soo maray. Markaa kadibna haddana waxaa loo gudbiyey culammada Soomaaliyeed, iyadoo laga baaraandegayo ama laga dheeraanayo in xeerkan uu qeyb ee ka noqdo wax shareecada Islaamka uu ka soo horjeedo. Shaandheen fara badan oo laga soo sameeyey kadib maanta wuxuu hor yaalaa aqalka. Waxaana aaminsanahay xeer laga soo shaqeeyo xeerkii ugu adkaay ama shaqadii ugu adkeedoo laga soo qabtay xeer inuu yahay oo aqalkan la hor keenay, marka loo fiiriyo juhdigii iyo dadaaladii wasaaradda ay ku bixisay. Midna waxaan leeyahay, walaalayaal, maxaabiista hadda ku jirta xabsiyada guud ee dalka xeerarka ay ku xukuman yihiin waa xeerarka aan rabnayna maanta aan ka guurno. Ninkii ka shaqeeya ayaa yaqaano baahida loo qabo. Xeerkii hore kuma uusan lama uusan falgalaynin shareecada Islaamka. Waxaa ku jira qodobo fara badan oo aad iyo aad shareecada Islaamka aan shaqo ku lahayn oo mataqaanaa diinteenna saliimka ahna ka soo horjeedo. Sida uu dastuurka qabana, wax walba oo ka soo horjeeda shareecada Islaamka waa waxba kama jiraan. Maanta waxa la iswaafajiyey xeerarka xeerka ciqaabta iyo shareecada Islaamiga ayaa la iswaafajiyey. Qaynuuniyan iyo dhan walbana waa laga soo eegay. Mas'alada ah sidee uu guud ahaan Soomaaliya ugu hirgelayaa, inuu Soomaaliya guud ahaan uu ka hirgelo, marka hore waxa ka horeysa horta in sharci la helo. Waxa hirgelayo oo gobollada Soomaaliyeed ka hirgelaya horta maxay yihiin? Miseyna qaadani marka inaan sugno inay wixii hirgalaan. Kow waa in sharciga la sameeyaa, baarlamaanka uu ka doodaa, kadib la meel mariyaa, kadibna haddana laga fikiraa siduu sharcigan guud ahaan ugu mataqaanaa uu mataqaanaa qayb ugu noqon lahay Soomaaliya oo idil. Taa iyadana waa wasaaradda balanbiigeeda sidaan aaminsanahay inay hirgeliso, ay gaarsiiso maxkamadaha guud ee dalka ka jiro. Baarlamaanka sharafta lahow, waxyaalo badan waa ku kala aragti dunaan karnaa, laakiin xeerkan xanuunkiisa iyo ciqaabtiisa waxaa fahmi kara qofkii ka soo shaqeeyey. Wasaaraddana waa ugu mahad celinayaa. Xeerkan qofkii soo akrin uu soo akriyo, qofkan soo akrin waxaan ka codsanaya inuu dib u akriyo. Waa sharci dhammaystiran.
Ceeb iyo ma taqaannaa ka nasahan waxyaalihii hore oo xeerarkii hore ku jiray. Aad iyo aad fikirkayga waxaan leeyahay aan dedejinna sidii u meel mari lahay, si ay markii la meel mariyaba ay u helaan muwaadiniinta Soomaaliyeed oo cabashooyinka maxkamadaha hor jooga, si ay u helaan xeer waafaqsan oo ma taqaannaa baarlamaankooda ansixiyay. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Xeerkan hor yaalla afar qodob inaan ka sheego oo aasaas ah. Qodob koowaad, horta erey bixintu waa muhiim, maadaama waxaanu ay yihiin xeer oo lahaya ummadda Soomaaliyeed iska leedahay. Anigu waxaan qabaa kelimadda sharci in laga bedelay kelimadda xeer la dhaho. Wasiirka markuu gadaal u fiirinayay xeerkii, wuxuu lahaa xeerkii 62-dii iyo xeerarkii wasaaradaha cadaaladda ee Jaamacadda Carabta iyo xeerkii wasiirada cadaaladda ee iskaashiga Islaamka. Marka kana xeer in la yidhaahdo sharciga laga daayaan qabaa. Weliba hadda midda Islaamka iyo la kala qaado, midaan anagu qorane sharciga loo daayo midka Islaamka, annagana xeer aan ka dhigano. Arrintaa waa soo jeedin. Midda labaad, cadaaladdu labay u qaybsantaa, waa restorative justice iyo retributive justice. Annaga midaan haysanno ma naqaano, penal codekiina kuma salaysnayn, retributive justice buu ku salaysnaa. Caalamkuna waa isbedelaya. Restorative justice-kaana hadda loo socdaa oo waddamadan Yurub ay aadeen oo waddamada reer galbeedka u socdaan, qaar ka mid ah waddamada Carabtuna ayba aadeen. Restorative justice-ku waxa waaye in qofkii la daaweeyo, wax la baro, maaragtay dib u heshiisiin loo sameeyo asaga iyo dadkii wax kala gaareen, khaladkiisii la tuso, aqoonna loo bidhaamiyo, haddii la kale xirfad uu ku shaqaystana qofkii la siiyo, dib loogu celsho ummaddii. Cilladda wanaagga uu leeyahayna waxa waaye qofkaasu inuusan mar dambe xabsi gadaal ugu soo noqonayn oo recidivism aysan dhacayn oo gadaal ugu soo noqonayn xabsiga. Marka waxaan jeclaan lahaa penal codekan in lagu saleeyo restorative justice, cadaaladda qofkii dib u soo celinaysa oo soo nooleynaysa ee aan ciqaabayn ee khadka ka saarayn. Midda kale ee retributive justice-ka ah, waad ogtihiin dadka tegey xabsiyada, dadka ku soo noqda xabsiyada ee ku jira waa hal kooxa, kii soo baxaa waa ku soo noqdaa laba shay daraaddeed. Bannaanka markuu u soo baxo ma noolaan karo, ma shaqaysan karo, ma laha skillka iyo xirfaddii lagu shaqaystay. Gudaha markuu ku jirana aqoon lama siiyo iyo xirfad uu ku shaqaysto. Marka waxaan qabaa, wasiirkana waa nala joogaa, dowladdu inay xoog saarto dadkaas communitygaas xabsiyada ku jirta in hadday mar galaan restorative laga dhigo oo dib loo soo celsho oo ay dib uga qayb qaataan. Midda saddexaad, maadaama annaga cadaaladdeenna ay hadda wareersan tahay oo laba shay keliya ku wareersan tahay, cadaaladdeennu ay tahay centralized oo cadaaladda dhexe ay tahay, waddankuna uu aaday federalism oo dee federaal la aaday, dastuurkeena federaal uu qabo, stateyana ay jiraan, ayadana in la iswaafajiyaa la rabaa, in la iswaafajiyo penal codekan, in annagana penal code halkaa laga isticmaalo, penal codena ay gobolladu isticmaalaan kii 62-dii ay gobollada kale ka isticmaalaan. Hadda unified ma aha cadaaladdeena. Marka waa fiicnaan lahayd, wasiirkana waa u soo jeedinaya, dowladdana waa u soo jeedinaya, inay gobolladana la tagaan cadaaladda gobollada ay la tashadaan. Inkastoon sii jeclaan lahaaba penal codeka intaan la bedelin oo ku dhisan centralized government iyo dowlad dhexe, in marka hore cadaaladdeena la federaal gareeyo oo ma federalize garaysna hadda. De guddiga adeega garsoorka cadaaladdiina ma dhamaystirna, guddiga adeega garsoorka ma jiro, maxkamadda dastuuriga ahayd ma jirto, lama daadejin, federalism lagama dhigin maxkamadihii, oo de maxkamaddeennu hadda waxaa waaye waa mid centralized. Midda gobolladana saasaa looga isticmaalaa, laakiin hadda waxay unified ku yihiin intaan ka garanaya ilaa Hargeysa ilaa Somaliland inay penal codekii 62-dii la wada isticmaalo. Intaasay unified ka yihiin. Sharcigan marka xeerkan wuxuu keenayaa haddii la pass gareeyo in waddanku uusan isla haysan oo dee stateyadana laga isticmaalo penal codekii ama xeerkii ciqaabta ee 62-dii, Halkaana laga isticmaalo midkan cusub. Taasna waa waxaan leeyahay ha laga fiirsado, maadaama waxaan wax masiiriya yihiin. Wasiirka waxaan usoo jeedinayaa inuu wasaaradaha cadaaladda ee gobolladana la tashado, ayaguna hadday la qaadan karaan la qaataan, haddii aysan la qaadanaynna anugu waxaan qabaa mar ka fiican tahay siyaasaddu sidaan oo la iswaafaqsan yahay xeerkan naloo keeno, markaasaan qabaa. Haddii kale hadda waxaa weeye khilaaf hor leh ayaa ka dhalanaya, maxkamadaheenni baa isii khilaafaya. Midda kale oo aan rabo inaan ka sheego waxa weeye, maadaama waxaan wax masiiriya ee ummadda Soomaaliyeed u wada aayeyso ay tahay, anigu waxaan qabaa in laga talageliyo ummadda Soomaaliyeed. Wasiirkuna wuu sheegay inuu dad badan ka talageliyey, laakiin waxaan qabaa waxaa jira ururo, waxaa jira culummo oo dhexe in ayagana lagala tashado, jaamacadaha qolada sharciga iyo ardayda lagu qabto ayaga laftirkooda wakti la siiyo ay contributionkooda ku sameeyaan. Waxaan qabaa dadka aqoon-yahanka cadaaladda yaqaana iyo sharciga iyo lowga ayagana la siiyo wakti ay ayagana contributionkooda ku sameeyaan. Public contribution inuu u baahan yahay sharcigaan aan aaminsan yahay, maadaama uu yahay xeer masiiri ah oo muhiim ah oo Soomaaliya muhiim u ah. Waa ka bax. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xildhibaanadu aad iyo aad runtii u xiiseynayaan sharcigan asaasiga ah iyo su-aalaha muhiimka ah ee aad weydiiseen. Dabcan maanta waa akhriskii koowaad waaye, mabaadii guud inaan wax iska weydiino waaye oo faahfaahino iyo sharaxaad iyo tafaasiil. Waxaa loo gudbi doonaa waxaa la yidhahdo committee stageka. Guddigu markuu la wareego ayaa doodiisu halkaas aadi doontaa, waana marxaladaha aad iyo aad muhiimka u ah oo waajibkiina aad ka gudan doontaan markii la joogo heerka guddiga la joogo. Habdhowre Sahra runtii waxay ku bilowday 1962-dii, maadaama uu ka yimid oo 60 sano uu sharcigani uu dhaqangal ahaa. Waxay ku dardaarantay in wakti badan la geliyo, waana ku waafaqsanahay la tashiyada in la ballaariyo. Xeerkani xeer ama sharcigani waa asaasi waaye. Asaasi markaan leenahay, waxaa jira sida haddaatay xildhibaanada ka mid oo tilmaamayey markuu ka hadlayay wasaaradda isgaarsiinta iyo sharciga ay keentay, shuruucdu waa labo. Kan waa xeerkii asaasiga ahay ciqaabta waaye, dembiyada ciqaabta waaye. Haddii marka wasaarad ay keento, sida wasaaradda isgaarsiinta oo kale hadday keento, sharcigaas waa subsidiarity la yidhahdaa, asaasi maaha. Ciqaab marka laga hadlayo dembiyeyn waa sharcigii hoose waaye oo si gaara u taabanaya isgaarsiinta u taabanaya waaye. Labaduna inaysan iska hor imaanin oo aysan labadaas xeerka asaasiga ah oo kana iyo dembiyada ka imaanaya isgaarsiinta ka imaanaya ee lagu galo internetka inaysan iska hor imaanin. Waxaa iska leh waajibaadkiisaas, horena waa looga soo tashtay, haddana weli waa taagan yahay. Marka xeerkan waa asaasi, la tashiyadii sababaha loo ballaariyana oo baaxaddaa loo siiyey, welina loo sii baahan yahay. Committee stageka markuu joogana waa loo baahan yahay in la tashiyadiisa lasii ballaariyo oo aada looga tashto. Waan qabaa misaalka la bixiyey dastuurka Soomaaliya kama yara. Maalinka dastuurkeenna la sameeyey ayaa xeerkaana la sameeyey, waa xeer asaasiya waaye. Wax ka beddelkiisu marka runtii wuxuu u baahan yahay la tashiyo badan oo ahdaata aan sheegay oo qaybaha bulshada oo dhan, heerarka dowlad goboleedyada, culummada, fuqahada, macallimiinta jaamacadaha, garsoorayaasha, bahda garsoorka, dhammaan qaybihii bulshada lagala soo wada tashtay. Marka nasiib wanaag, maanta qofka jooga ee Soomaaliga ah ama xeerdejiyaha ah oo maanta ka tirsan golahan ka tirsan ama labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka tirsan, waxa uu gudanayaa waajib ummaddaan u baahnayd muddo dheer. Su-aal uu i weydiiyey xildhibaan Cumar Balash oo ku saabsaneed habka xeerka ciqaabta Inuu la socda ay ahayd, waa ku raacsanahay. Sidaasoo kaleeto wasaaraddu waxay hadda golaha marsiinaysaa, golaha wasiirada soo marsiinaysaa oo idiin imaan doona habka xeerka ciqaabta oo asagana laga soo shaqaynayay, sidaasoo kaleeto muddo 2 sano ku dhow laga soo shaqaynayay. Isaguna waddada ayuu kusoo jiraa, xildhibaan, pipeline-ku kusoo jiraa, wuu idiin imaanayaa. Xeerar kale oo asaasi ah oo xeerka caddaymaha la yidhaahdo, xeerka taxkiimka la yidhaahdo, xeerarkaasuna sidaasoo kaleeto waa ay soo socdaan oo waddada ayay ku soo jiraan. Dabcan wasaaradda ama golaha wasiirada oo xukuumadda fulinta ah waajibaadkeedii way ka soo gudatay. Adinkuna labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed waajibkiina ayaad ka gudan doontaan insha Allahu tacaala. Xildhibaan Maxamed Aadan, xildhibaan, aad iyo aad u mahadsan tahay. Su-aal mabda'i uu weydiiyey oo mabaadi'da guud ah. Soomaaliya nidaam federaal ayay qaadatay. Nidaamka federaalka wuu ka duwan yahay nidaamkii hore oona hoysan jirnay. Waxa uu ku xiray wax la yidhaahdo in matalaadda, maadaama ay jirto labada heer dowladeed, in la tashiyada la badiyo. Mudan xildhibaan, sidaasaan samaynay. Dhammaan dowlad goboleedyada waa lala soo tashtay. Markii xeerkan la sameynayo, baarlamaanka federaalka Soomaaliya markii uu yimaadana, Soomaaliya o dhan baad matashaan, Soomaaliya o dhan aad ku matashaan labada gole. Dowladda federaalka Soomaaliyana Soomaaliya ay matashaa. Xeerarka markii la samaynayana ama la diyaarinaya, xeerar kala duwan waa lala tashtaa. Baahidiisa ugu weynna waxaad ogaataan runtii waxay ka timid oo wasaaradda uga timid garsoorayaasha iyo maxkamadaha ayaa waxay ku dhibtoodeen xeerkii jiray ee 1962-dii ay ku dhibtoodeen, say u dabaqaan ayay ku dhibtoodeen. Saas darteed baahida koowaad ayay ka timid. Maantana waxa daba taagan oo daba socdaa waxa waaye garsoorayaashaas dalka oo dhan ka jira ayaa runtii daba taagan oo leh waxaan rabnaa xeer aan dabaqi karno oo miiska intana loo soo saar aan dabaqi karnaan rabnaa ay leeyihin. Marka ogaada, marka baahidu bulshadana waa ay ka timid, garsoorayaasha maxkamadaha fadhiyo ka timid, Soomaaliya jamhuuriyaddoo dhanna waa ay ka timid, waana lala soo tashtay, waa lala soo degdegay baan hadda maqlay. Waxaan kaloo maqlaynay waa lala soo daahay na waa maqlaynay. Waxaan aaminsannahay in lala soo daahay oo xeerkan runtii aad iyo aad loola daahay oo dib u eegistiisii 60 sano kadib waxyaabaha Soomaaliya ku dhacay inay ka mid tahay dowlad burburkeedii. Maalin dhaweyto bishii hore maraan Rooma tegey, wasiirada cadaaladda isugu yimaadeen adduunyada oo laga hadlayay xeerarka dib ugu noqoshadooda. Waa hadda Roma, waa isticmaarkii Soomaaliya soo isticmaarsaday. Su-aal la iska weydiiyey xeerka Soomaaliya ciqaabta codice penale hadda aad sheegteen, markii aan idhi weli codice penale ayaa Soomaaliya looga dhaqmaa, waa la wada qoslay, annagana lagu wada qoslay. Inaanan xeerkiini intaasoo sano aan dib u fiirinin dhibaatadana qabsatay waad ogtihiin. Marka maanta waa fursad inaan codice penale inta dib loogu laabtay xeerkii ciqaabta Talyaanigu noo keenay, inta dib loogu laabtay inaan maanta xeerkeennii dul istaagsannahay maanta runtii waa farxad. Meesha laftigeedana waa ka sheegay inuu golaha wasiirada maray oo baarlamaanka federaalka Soomaaliya yaallo ood maanta ajandaha soo geliseen. Aad baan runtii ugu faraxsanahay oo waa taariikhi. Xildhibaan Maxamed Xasan Murjaan su-aal muhiim uu weydiiye isagana si haddaad sharaxaya. Marka xeerka ciqaabta Soomaaliyed marka laga hadlayo, xeer asaasiya waaye ciqaabta iyo dembiyada. Wasaaradaha oo dhan ama hay-adaha oo dhan, ama ha ahaato argagixisada marka laga hadlayo oo wasaaradda amniga ay ka timaado, meel kastoo ay ka timaado, xeerkan waa xeerka asaasiga ah. Xeerarka kaleetana waxaa la yidhaha subsidiarity, xeerarka hoose. Marka laba xeer waaye oo runtii isdhammaystirta waaye, iskama hor yimaadaan oo conflicting inaysan ahaanina waa lagu soo hubiyey golaha wasiirada. Halkan baarlamaanka federaalka Somalia labada aqalna waad ku hubin doontaan. Xildhibaan Cabdullahi Carab Dardaarankiisii isagana la soo siiyey ay culammadii iyo bulshadii kale ee Soomaaliyeed ee xeerkan sugaysay. Runtii waa idiin sheegay, annaguna waa ku raacsannahay, sidaas oo kale ay noola soo dardaarmeen in xeerkan muhiimaddiisa uu leeyahay darteed la dedejiyo, baahida loo qaba darteed in la dedejiyo, baahi weyna loo qabaa, lana hubiyo sidii dadkii khubarada ahayd oo fuqahada ahayd ay u keeneen loo ilaaliyo, loo dhowro, in loo dhowro oo loo ilaaliyo. La tashiyo markaad looga baahdo guddigana dardaarankiisu waa idinku waafaqsanahay, guddiga ayaa u yeelan doona, asaga ayaa la tashan doona khubaradaas iyo fuqahada dhammaantood. Xildhibaan Cabdullaahi Kulane faahfaahintiisii ku saabsaneyd restorative iyo punitive-ka xeerarka labadooda nooc, saan sheegnaba annaga falsafadda aan ku dhisnay ugu weyn waxay ahayd falsafadda islaamka. Wax ciqaabta la yidhaha markaan ka hadlaynay falsafadda islaamka ayaanu ku dhisnay. Xildhibaan Shariif Maxamed Cabdallah aan ka xishoonno ayuu yidhi, shareecada kuma dhaqmi karno haddeertan. Anigu waxaan isleeyahay Soomaalidu shareecada waa isku waafaqsan tahay ee siyaasadda ay isku khilaafsan tahay. Soomaalidu haddii xeer loo sameeyo xeerkooda loo waafajiyo, khilaafka Soomaalidu waa siyaasadda ee ma ahan shareecada, ma aha. Soomaali shareecada isku khilaafsan ma jirto. Marka dabakhaaddiisu inay sahlanaan doonto iyo applicationkiisu ayaan rajaynayaa oo culays kama imaan doono insha Allahu tacaala. Tafaasiisha kaleeto ku saabsanaa federaaleynta garsoorka, garsoorkeenu ma federaalaysna. Runtii waa arrin xaqiiqa waaye oo dowlad dhiskeennii uu qayb ka yahay. Waxaan rajaynayaa dastuurkii weliba cutubkiisa sagaalaad iyo heshiiskii federaaleynta garsoorka in la idin hor keeni doono ayaan rajaynayaa. Marka haddii dastuurkii la keeno oo cutubkiisii sagaalaad la ansixiyo, federaaleynta garsoorka way qabsoontay, hirgelin unbaa u harsanaan doonta insha Allahu tacaala. Iyadaasna waxaan rajaynayaa dastuurkii iyo garsoorkii ayaa isku xirmay. Waa sax, nidaamkeennii hore nidaamkii unitariga ahaa ayuu ahaa oo centralizedka ahaa. Marka si looga soo guuro in dastuurkii wax kabedel lagu sameeyo, dastuurkii wax kabedela lagu soo sameeyey, wax kabeddelkiisa waa laydiin keenay, waxaa lasoo waafajiyey federaaleyntii, lasoo waafajiyey garsoorka, iyaduna waa idin imaanaysaa. Marka labada shaqaba adinkaa qabanaya, dastuurkiina waxbaad ka qabanaysaan, garsoorkiina sidaasoo kaleeto. Xildhibaanada kaleeto oo su-aalaha i weydiiyey, Cabdiraxmaan Ugaas, waa ku waafaqsanahay guddigii xilligiisaa la jooga in loo gudbiyo, iyo xildhibaan Zaynab Caamir, aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Waa intaas intii aan ka gartay su-aalihiina, waana ku faraxsanahay sida aad runtii aad ugu xiisaynaysaan, waajibkiina ka gudan doontiinna waan rajaynayaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirka aada u mahadsan yahay.
Kana mid ah sharciyada asaasiga u ah nidaamka cadaaladda ee dalka. Sidaa darteed waxaan jeclahay inaan idinka siiyo sharaxaad kooban oo dhammaystiran si aad u aragtaan baaxadda shaqada la qabtay, xanaanka loo maray iyo muhiimadda uu sharcigan u leeyahay qaranka Soomaaliyeed. Kow, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ee 1962 ee hadda lagu dhaqmo, sharci lambar 5 ee ku taariikhaysan 16/12/1962, waxa uu ka kooban yahay 565 qodob, wuxuuna u kala baxaa saddex buug, kuwaasoo kale ah aragtida guud, buugga labaad dembiyada, buugga saddexaad gafafka. Xeerkan wuxuu muddo dheer yahay tiirka ugu muhiimsan ee lagu hago dembiyada iyo ciqaabta dalka. Lambar 2, Sababaha keenay in hindise cusub la qoro waxay ka dhalatay warbixintii guddigii Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee sanadkii 2023 aan u saarnay. Waxay muujisay baahi dhab ah oo loo qabo in la qoro hindise sharciyeed cusub sababo la xidhiidha: kow, in falsafadda uu ku dhisan yahay xeerka ciqaabta hadda jira ay ka duwan tahay falsafadda ciqaabeed ee ku dhisan shareecada Islaamka. Labo, in loo baahan yahay in sharciga la waafajiyo shareecada Islaamka, dhaqanka suuban ee bulshada Soomaaliyeed iyo xaaladaha casriga ah ee maanta jira meelaha uu khilaafsan yahay. Waxaa sidoo kale soo baxday inay adag tahay in lagu kaaftoomo wax ka beddel keliya oo lagu sameeyo xeerka hadda jira. Intaas waxaa dheer, waxaa laga joogaa xilligii la diyaariyey xeerkan in ka badan 60 sano. Muddadaas waxaa dhacay isbeddello waaweyn oo bulsho, dowlad dhis iyo kuwo caalami ah. Waxaa soo baxay dembiyo cusub oo aan waagaas hore u jirin, kuwaasoo u baahan in si sharci ah loo dembiyeeyo. Sidaa darteed waxaa lama huraan noqotay in la qoro sharci ciqaabeed cusub oo waafaqsan shareecada, dembiyeynaya dembiyada soo kordhay, la jaan qaadaya xaaladaha casriga ah, tixgelinaya xaaladaha xabsiyada dalka iyo awoodda dhaqaale ee dowladda Soomaaliyeed. Dhisidda guddiga iyo bilowga qorista hindisaha. Wasaaradda Cadaaladdu waxay dhistay guddi 2024 si rasmi ah u bilaabay qorista hindis sharciyeedkan, iyagoo raacay hannaan cad oo sharci dejineed kuna salaysan aqoon, isbarbardhig sharci iyo wadatashi ballaaran. Ilaha sharciyeed ee hindis sharciyeedkan. Hindis sharciyeedkan waxaa lagu saleeyey ilaha sharciyeed ee soo socda: shareecada Islaamka, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ee aan hadda haysanno 1962, xeer lambar 5, kaasoo inta suuragalka ah laga qaatay qodobada ku habboon, xeerka ciqaabta dowladaha Carabta ee midaysan oo ay ansixiyeen wasiirada cadaaladda Carabta, laguna ansixiyey go'aan lambar 225 da 12, 19-kii bishii 11aad 1996, waana kan labaad ee ugu badan ee la adeegsaday. Ilaha waxaa ka mid ah sharciyada tusaalaha ah ee cadaaladda dembiyada ee uu soo saaray Machadka Nabadda ee Maraykanka, United States Institute of Peace, sanadkii 2011, oo laga qaatay dembiyada caalamiga ah. Ugu dambeyn, xeerka ciqaabta ee dalalka Muslimka ah sida Sacuudiga, Suudaan, Qatar iyo Yemen. Habraaca dejinta hindis sharciyeedka. Intii lagu guda jiray qorista hindisaha, qodob kasta waxaa laga qaatay qoraalka ugu habboon iyadoo la isbarbar dhigay ilaha sharciyeed. Waxaa la waafajiyey hab qoraalka sharci dejinta ee Soomaaliya. Waxaa la raacay qaab dhismeedka xeerka ciqaabta Carabta ee midaysan oo u kala baxa aragtida guud, dembiyada xuduudda iyo qisaasta, dembiyada tacaasiirta la yidhaahdo. Sidoo kale waxaa la kordhiyey ganaaxyada si loo yareeyo culayska xabsiyada dalka. La tashiyada la sameeyey hindi sharciyeedkan wuxuu soo maray in ka badan 10 la tashi, kuwaasay ugu muhiimsanaayeen guddi culummo fuqaha ah, hay'adda culummada Soomaaliyeed, guddi xeeldheerayaal oo ka kooban 70 xubnood kana kala socday dowlad goboleedyada dalka, qareennada, xeerlaaliyayaasha, booliiska Soomaaliyeed, la taliyayaasha labada aqal ee baarlamaanka, xafiiska amniga qaranka, xafiiska ra'iisul wasaaraha, Garyaqaano iyo macallimiin jaamacadeed. Guddi kale oo ka kooban 65 xubnood oo isugu jiray garsoorayaal iyo xeer ilaaliyayaal. Guddiga tafatirka afka Soomaaliga. Gunaanad. Mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xildhibaanada sharafta leh, hindi sharciyeedkan waxaa laga shaqeeyey laga soo bilaabo 2024, habeen iyo maalin. Qarash Soomaaliyeed ayaa lagu diyaariyey, amiin dhaqaalo Soomaaliyeed ayaa lagu diyaariyey. Wuxuu ka tarjumayaa mashruuc qaran ee Soomaaliyeed oo ay si wada jira uga shaqeeyeen wasaaradda cadaaladda, culummada, qareennada, jaamacadaha, la taliyayaasha sharci iyo bahda garsoorka. Sidaa darteed waxaan si xushmad leh idinkaga codsanayaa inaad si tixgelin gaar ah siisaan hindis sharciyeedkan si uu dalku u helo xeer ciqaabeed waafaqsan diinta, cadaaladda iyo baahiyaha bulshada Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Shareecada islaamkan inaan la xagxaganin kolley lama fulin karee. Waxaan qabaa xeer ka soo hormaray xilligii noocan oo kale go'aan laga gaari lahaa. Sidaa nin xildhibaana u sheegay, ma aha maamul, waa waxaa ku jirtay ciqaab. Ciqaabaadka saan garanayno iyo shareecada islaamka, mathalan ba haddaan ka soo qaado mithaal ahaan xatooyada, waxaa ka qoran ku xusan qur'aanka. Marba haddii aan la meel marin karin, loo dhowaan karin, in maxaan ku idhaahdaa shareecadii lasoo qaado, diinta islaamka lasoo qaado, waxa weeyaan wax meesha ku jira maaha. Armay ku ficnaan lahayd siday ahayd inaan wixii aan meel marinayno aan meel marino, wixii soo cusboonaada oo teknolojiyada iyo la xiriira si gaar ah xeer loogu sameeyo. Laakiin xeerkan ciqaabta Soomaaliyeed haddii shareecada la waafajinayaa iyo waa lasii qodqodahaya la yidhaahdo, waxaynan tabar u hayn baa maxaan ku raha meesha runtii ka dhalanaya. Tan kale, dalka heshiis maaha. Runta inaan maxaan ku idhaahdaa aan garab marna maaha sida loo sheegay wey. Arrin dadka oo dhan khusaynayso wey, arrin dadku dhiman karan wey, arrin maxaan ku rahaa ninka garsooraha ah hadda sidii maxaan ku idhahdaa uu booga ka arko u fulin karo wey. Waxay ila tahay wasaaraddu inay og tahay xeerkan haddii xataa loo ansixiyo inayn la fulin karin. Waxaan ognahay sida loo sheegay waa kala qiiqaybsannahay, gobollo iyo dowlad goboleedyo ayaa jira. Waxaan qabaa in wasaaraddan ay dib ula noqoto xeerkan ka doodistiisana aanba loo gudbinin akhrin labaad. Inaan ka xishoonno waxaynan samayn karin, awood aan u lahayn, aan u diyaarsanayn inaan maxaan ku idhahda halkan keenno. Marka waxaan ku talin lahaa guddoonkana aan maxaan ku idhahdaa isaga laftigiisa iyo awooddiisa isagoo isticmaalahay aan warsan lahaa xeerkan in dib loola noqdo, wasaaradda ka xishooto shareecadda islaamka magaceedina meeshan aan lagu soo qaadin. Markii la gaaro ayaa maxaan ku idhaahdaa wixii la dharandharin kara la dharandharinayaa. Maxaa yeelay sambali waxaaba misaal u ah xeerkan ciqaabta laga hadlayo. Qofkii waxada ciqaabta waxaa u qoran shareecada islaamka, warcad baa ka qoran, mana la samayn karo. Marka sideedii inaan ku dhaafno wixii aan wax dad lagu xukumo lama la'a. Dunuubta ama xadgudubyada dhaca maxaakimta waxbay ku sameeyaan. Sideeda inaan isaga wadano ayaan qabaa oo dee maxaan ku idhaahdaa wasaaradda la noqoto, raallina ha laga ahaado, wasiirka uma socda wasaaradda guud ahaanaan u jeedaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Xildhibaanan.
Xildhibaanada sharafta leh, sidaad ogtihiin xeerhoosaadkan uu caddaynayo akhrintii saddexaad Keliya waxay leedahay in loo codeeyo. Sidaa daraaddeed xildhibaanada sharafta leh, heshiis IGAD siday u soo jeediyeen guddiga, wixii maaragtay reserve laga gali karay horee looga galay, wax kas horee loo soo dhameeyey. Marka waxaan rabaa xildhibaanada sharafta leh inta ogol inay gacanta u taagaan. Aada umahadsan. Dejiya, dejiya. Yaa diiday? Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Aya natiijada la soo gudbiyo. Aadaad u mahadsantihiin. Xildhibaanada sharafta leh, natiijadii codaynta aan ku dhawaaqaynaa, hal isdhegaysto. Aamus hal qof, diidda laba qofood. Kooramkan marka hore wuxuu ku buuxsameyey horta 143 uu ahaa, hal qofaa gadaal ka yimid, 144 uu noqday. Hal qof waa aamusay, labadana waa diideen. 130, 141 xildhibaan waa ogolaadeen. Sidaa daraaddeed waa ansax. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Dastuurkeena qodobka labaad wuxuu caddaynayaa wixii shareecada islaamka waafaqsanayna waa waxba kama jiraan. Marka annaga shareecada islaamka saldhigeen waaye, waana maaragtay la isku waafaqsan yahay. Dastuurka iyo xeerarka dhammaantood wixii shareecada islaamka waafaqsanayn waa waxba kama jiraan. Marka shareecada islaamka horta yacni sidaas aan u fahanno, culeys naguma aha. Sharcigeen asiga ayadaa bees u ah. Wixii maamul idaari ah oo heshiis ah macnaha kale oo aan shareecada taabanaynin, maaragtay yani wix lagu heshiiyo yaa lagu dhaqmaya. Taas saas ah loo ogaado. Midda kale aan rabo in xasuusiyo xildhibaanada, walaalayaal, waxaa la qaatay federal system, waa run. Federal systemka in la federaaleeyo garsoorkii xagga loo leeyahay waa run, laakiin waxaan rabaa inaan ogaano Soomaaliya waa hal dowlad oo federal system qaadatay oo dowlad federaal waaye, maahayn ma kala tagin, dowlado gaara ma kala noqonin. Waxaana daliil u ah fadhigeen aan fadhina, daliil u ah xildhibaanada ama aqalka sare ha noqdeen mase golaha shacabka ha noqdeen, degmo Soomaaliya ku taallo oo mathalkeeda meesha fadhiyana ma jirto. Horta taas waxaan rabnaa dadka inaan mathalaynin inaan ogaano oo aan maaragtay dad oo meel dhexda iska joogo oo deegaanadii Soomaaliyeed mathalaynin inaan maaragtay yani minihin. Idinkana waad ogtihiin. Marka ummadda Soomaaliyeed wixii danteeda ah waxaa waajib nagu ah inaan si dhab ah ugu fikirno, anagoo shareeca islaamkana ilaalinayno, isla markaasna shacabka Soomaaliyeed danihiisna si gaara u ilaalinayo, inaan maaragtay u doonno dadkii matala aniga waaye. Haddana in la tashado isteedadana waa muhiim. Marka sida akhyaarta soo jeediyeen oo ama sharcigeena buu qabo, akhrinta koowaad markii la akhriyo mabaadi'da guud, wasiirka la su'aalo, waxaa lagu wareejinayaa guddi khuseeyo. Marka guddigii garsoorka iyo cadaaladda ha lagu wareejiyo, ayaga oo maaragtay ka soo baaran degay, xildhibaanada soo jeedintooda soo tixgeliyey, wadatashi wixii u baahan la soo tashada inay nagu soo celiyaan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Fadhigeena maanta waa inoo xaniya. Asalaamu calaykum.
Waa la hadlay, xildhibaano badanaa hadlay, waxaa hadlay maxay ahayd dad sharci yaqaanaa hadlay oo badan. Aniga waxaan leeyahay horta aniga Soomaaliyaa nahay, sharciga haddana loo keenay mehe 25 sanaan barlamaan leenahay. Sharcigii lagu dhaqaye intaa lagu waday wuxuu ahaa sharcigii waagii Talyaaniga midhasaan u malaynaya aniga ayaa lagu dhaqayay. Sharciga haddana loo keenayo dabayaaqada dee waxaan u haystaa wax oo boobsiit ahoo waxba ahayn oo sharci aan hadda lagu dhaqi karin, wadankii lagu dhaqi karin. Maamul hal feeri sharcigan waa inuu dhaqaa min Lowyacaddo ilaa meesha ugu dambeysa. Sharcigan waa inuu dhaqaa oo waa sharci diini ah waayo Soomaaliyeed waay oo ciqaabta Soomaaliyeed ah. Hadda feeri waxaa la galay maxkamadaha, guddi waxaa jira soo maray jeelasha soo maray, ciqaabyo badanaa ka socoto, dumar baa ku dhibaataysan, wax eegayo kontarooleyna ma jirto. Wasiirku ay maqlaya cadaaladda iyo wasaaradiisaba waa lagu dulman yahay jeelka dhexdiisa. Waxaa jirta xildhibaanad Soomaaliyeed oo yar oo 5 sano ku jirta jeelka aan wax hadala iyo shaqo laga dhigin. Waxaa la leeyahay marka sharcigaan samaynaynaayo maba laga warqaba sharcigaad samaynaysid, horta waa inaad dhex gashaa meelihii sharci iqaabta iyo maxkamadihii iyo siday sharciyada yihiin, waa in dadka la soo eegaa oo la mariyaa dadka. Kow, maalin kastaba waxaa la xukumaa dil baa la xukumaa oo sharciyada dilka lagu xukumaa, lama fuliyo dilalkii oo waa la aaminsan yahay. Maanta markaa sharci inta la sameey iqaaba hadda ka bacdi war waxaa jira haddaa sharciga dastuurkii maxay ahayd, sharciga dastuurkii maxkamadaha ma jiraan, aawo dastuurkii Dowladda lagu dhaqi lahaa. De wasiir, horta aniga waxaa waaye xoogaa yar waxbaa meelaan iska soo galnaayo, waa magaciisi waa yara, waa inaan joogsadaan raba, inaan hadlaan rabay, laakiin waa isxakamaynayaa. Waxaan leeyahay wasiirow, sharciga marka la keenayo waxaa lala keenaa sharcigii kale ee hore ee jiray ayaa la isku soo lifaaqaa oo la keenaa, iyo sharcigaa inaan isku eegno. Maanta inaana la hor timaadid adigoo kontaroolba same, halkaasaan maray, gobolkaasaan tegey, sheekhdaasaan la kulma, adoon oranin, adigoo iska socota inaad timaado buuggi weynaad moodaysid. Aniga waxaa moodaaba in lacagna la siinaya markii kartoonku ku jiray, in lacag la wadaan moodayaba, oo maanta maxkamaddii baaba lacaga waday dowladdii inay jiraan moodayay. Marka waxaa waaye Xasanow wasiir, hadallo badanaan raba inaan idhahdaa, kuwaas yaro qabanayaan. Marka waxaan leeyahay, waxaan u sheegayaa wasiirka iyo wasaaradda, waxaan kaa codsanaynaa inaa sharcigan la celiyo, la soo kontarooleeyo, kii kale ee waagii lagu xukumay ilaa talaani haddaan lagu soo xiro, guddigii loo wareejiyo, shaqada sidaa loo qabto. Aniga markaas kabacdi ma hadlayo, maanta ay ugu dambeyso markaas hadal dambe. Wasiir, sharcigaada la noqo, waa mahadsan tahay.
Mahadsan xildhibaan. Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir.